13 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood oo maanta kulan saxaafadeed ku qabsaday xafiiska duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayay uga hadleen mooshin ay shalay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horreyn, maayarka degmada Laascanood ayaa sheegay inaysan jirin mooshin isaga loo soo gudbiyey.
13 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood, siaad idhiina ku aragtaan, ilaa shalayto waxaan maqlaynay iyo maalmahanba mooshin baa maayarkii loo geeyey. Waxaan maanta saxaafadayda caddaynaya wax mooshina oo laga keenay ilaa iyo hadda inaanay jirin, waxaasna iska tahay borobagaan iyo warsuuq. Annaguna waxaan ku shaqeynaa nidaam iyo shuruuc ee war suuq iyo war muxuaha Facebook midna kuma shaqeyno. Niman xildhibaano raggii shalay hadlaya warqadaas ayay keeneen. Warqadaasi aniga iguma socoto. Si aad dhiili ku aragtaan, wasiirka arrimaha gudaha bay ku socotaa, guddoomiyaha gobolka Soolna ogeysiin buu ku leeyahay. Markaa dadkan doonaya ummadda inay hogaamiyaan ama waxaad ku garanaysaa aqoontoodu intaa inay ku sugan tahay, ay gaadhsiisan tahay aqoontoodu inay intaa gaadhsiisantaad dareemaysaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa sheegay inay garab taagan yihiin maayarka degmada, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan horumarka magaalada Laascanood.
Kusaabsan yahay mooshin shalay la sheegay in loo keenay maayarka degmada Laascaanood. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Laascaanood ama cid kasta oo mooshinkaa maqashay, mooshinkaasi waxa weeyaan waxba kama jiraan weeye. Warqadaa la idin tusayo ee ku socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maayarka u timi. Dee isagu la yimaado oo uu shaqayn waayo, dee hala gaadho, laakiin maanta wax mooshin aanu ka wadno iyo wax aanu maanta aanu caydhsanayna ma jirto.
Facebook iyo social mediana dad ma doortaan, xildhibaanada codka bixiya waa annaga. Waxaan leeyahay, annagu waxaanu halkan saaka mowqifkayga uga caddeynaa inaanu taageersannahay duqa degmada Laascaanood, la shaqeynano, wax kastoo taliya tusmaana ku garab taagannahay, wax mooshino ilaa hadda jiraana uusan jirin.
Goluhu cambaign wax waa cambaign karaa, mooshin waa la keeni karaa, laakiin mooshinka qaabka loo keenay iyo qaabka la isugu been abuurtay ayaa ahaa qaab ka duwan mooshinadii shalayto. Shirkaas waan joogay, arrimaha nabadeynta ee labada beelood buu ahaa ajendahaygu inaan uga qayb galo oo ka hadlo. Talo xunna iga soo fuli mayse, talada wanaagsan baa iga soo fusha. Horumarka iyo waxqabadkan diyaar u ahay.
Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascaanood, dee warqadda waa la tusayo, maaha mid ku socota maayarka. Habka mooshinka loo qori jirayna may soo marin. Raggaasi waxaan ku arkaa dee inay yare majara habaabeen. Intaa markaan ka gudbo, maayar ku-xigeenkii degmada ku tiiqtiiqsanayay, horta dee isagii baa shaqadiisa garan waaya. Cadaalad darruna waxaan kuhi rabaa in ummadda aanu ku dhaqno, taana waa ka diidnay. Cadaalad baanu u fadhinaa dowladda hoose. Waxa weeyaan waxaan ay guddoomiye waxda dhulka, Ilaahay baanu ka magan galay inaanu qofna cadaalad darra ka gallo. Maayarkana sidaasaan ku wasanaya golaha deegaanka. Ninkii isagu doonaya inuu wax booba, dee ka yeeli mayno, oo danta guud iyo ummadda waxeeda doonaya inuu booba, ka yeeli mayno nina.
Tahay golahu wuxuu iskugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo shalayto keenay xildhibaano ka mida, xubno ka mida golaha inay warqad.
Maxamed Shaqale, Saab TV, Laascanood.